Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba sheekooyinka waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan kusoo qaadan doonaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Liverpool, maxaa laga yidhi, iyo weliba ninkii Jamie Carragher ahaa oo isagu sheegay hadal hore u yidhi iyo tala uu bixiyey in Liverpool ay ka hirgashay durba. Markaasi xidig lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaan ku hayaa. Sidoo kale Manchester United oo iyaduna January markan u dhaqaaqaysa xidig kale, Real Madrid iyo Barcelona oo isku tuurtuuraya, islamarkaana Clasico kahor raggii waaba kala celis. Haddii aanu soo daawanay Barcelona xalin, waxaanu daawanaynaa Madrid iyo waxay ka tiri. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli, koobkaaga shaha soo qaado, markaasi muuqaalka like ku dhiirageli. Markaa aanu ku bilownay, xalay Champions League waa la ciyaaray, habeen cajiib uu ahaa oo kooxo weyn baa ciyaaray. Markaan ka hadleyno nadiga kubadda cagta ee Bavaria oo iyadoo badisay oo shan gool afar gool ku adkaatay, Bilbao saddex ku adkaatay, Galatasaray saddex ku adkaatay, Monaco 0-0 lagu celiyay Tottenham, Atalanta iyo Slavia si lamid a, Chelsea oo kale oo iyaduna shan gool dhiibtay xalay, Bavaria oo afara, Liverpool oo shan dhiibtay, Marseille oo 2-1 looga adkaaday, Real Madrid oo gooli waxba ku adkaatay Juventus ku jiiday. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen kulamo cajiib aha, laakiin yaabka wuxuu ka dhacay kadib markii kulamadii xalay iyo habeenkii ka horeeyey la ciyaaray Champions League 71 gool ba la iska dhaliyay. 71 gool la iska dhaliyay caqli maaha, macquulna maaha. Waa tiradii ugu badnayd baa lagu leeyahay wareega la iskaga dhaliyay markaa toddobaad kaliya. Marka toddobaad kale oo taariikh ay ka dhacday 71 gool macquul ma ahayn, dadkoo dhan baaba yaabanba. Markaas kooxihii ciyaaray xalay waxaa ka mid ahaa Liverpool. Nin la yidhaahdo Wirtz laba gool buu isagu sameeyey xalay. Waxaa la yidhi marba haddaad laba gool samaysay, akoonkaagu waa kuu furmaysa, markaana sidaad u bilowday ayay noqonaysaa. Markaa 12 kulan bay kugu qaadatay laba gool inaa caawisid. Saddex markaa caawinaysidna meeqo kulan baa u baahantahay? 30 kulan bay kugu qaadanay baa leeyahy. 30 miyay markaasi kugu qaadanaysaa? Xalay waxaa su-aal laga weydiiyey arrinta ku saabsan Salaax, odaygii Arne Slot ahaa. Ko wuxuu ka hadlay kooxda iyo sida u ciyaartay. Wuxuu yidhi aniga dariiqadii kulankii Manchester United daqiiqadihii ugu dambeeyey qaabkan u ciyaarnay aad bay u fiicnayd buu yidhi, weliba fursado baan abuurnay. Gravenberch buu tilmaamay, dib baa loo habeeyey buu yidhi kooxdu dib baa loo habeeyey, aad baa maaragta farqi ugu dhexeeya hadda kuwii hore iyo kuwadan, farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa buu yidhi in wax wanaagsan aan soo bandhigno. Weliba Frimpong buu ka hadlay wax wanaagsan ay soo bandhigi karaan isaga iyo weliba Hugo. Wuxuu tilmaamay in wax rajeynayo. Sidoo kale Salaax qiil buu ka keenay odagu, wuxuu leeyahay dee marka xidigo badan baanu haysanaa, isla markaana chance ayaan markaas sameyn doonaa, markaa waan ku dadaali doonaa buu yidhi. Laakiin sheekada yaab kale waxa waaye kadib markii Arne Slot isagu shaaciyey inuu dhaawacmay ninkii Alexander Isak ahaa. Isak waa dhaawacmay, waanu ku qasbanayn buu yidhi inaan bedelno Isak. Xanuun buu dareemayaa, dhanka muruqa uu ka dareemayaa. Waxaan rajeynayaa buu yidhi inuusan dhaawaciisu aada u darnaanin, laakiin way adag tahay in balance aada heshid laacib 3 bil kaa maqnaanay. 3 bil inuu garoomada ka maqnaado wax sahlan maaha buu leeyahy. Odagu aada buu u walwalayaa, odaygu aada buu u walwalaya. Wuxuu leeyahay alla ilaah wareer baa iman karaya, xaalku ma qurux badna markaas. Marka Slot aada buu uga walwalsan yahay arrinta ku saabsan ninkii ahaa Isak oo dhaawiciisu waqti badan baa laga baqayaa baa leeyahay. Markaa Slot ka sokow, Jamie Carragher baa hadlay. In kedsoo laguma soo bilaabay ninkii Salaax ahaa xale. Weliba warbaahinta Ingiriisku baba bay ka dhigaysaa ninkii Salaax ahaa. Firi, waxaa lagu leeyahay anigu wuxuu yidhi horta falanqeyn toosa shaqadeeda maaha buu asaasiga, laakiin dhinac baan ka hadlayo oo tiimka iyo tababarka iyo kooxda Liverpool baan ka sheekeeya. Anigu Salaax waa istuuro buu yidhi. Koox kastaba markaasi ama kooxda markaad fiirisa laacib 33 jir ugu jira, dee 3 cisho kastaa ma ciyaari karo kulan. Sidaas daraaddeed waa i dhegeystay buu yidhi, cafwan, Arne Slot wuu dhegeystay buu yidhi. Marka maadaama taladeedii uu qaatayna.
Waa ku mahadsan yahay kursiga keydka ninka liinta ku cabsiyey. Wala dadku waa bini aadamku aad buu u hilmaansho dhowey. War Salax la-aantii miyaad koobkan qaadi lahayd? Ma qaadi lahayd. Laakiin anaa hore u dhihi jiray, idinku wixii qofka uu qabsado, de hadduu tabar waayo, wixii hore yaan chance lagu siinin, hore waa soo dhammaadeen. Warbaahinta Ingiriisku, gaar ahaan Daily Mail, ayaa warbixin dheer qortay. Isla markaan waxay leedahay Salaax waxay ciwaan kaga dhigtay "Selfish", anaani. Ciwaanka la siiyeyba markaas mid isla weyn, naftiisa un wax u raba, naftii quute baa loogu magac daray. Salaax ayaa kubadda firis afka hore goosha, isaga oo goosha faaruqa golaya, maadaama Salax uu ku dhow yahay, isii buu yidhi nin kubadda ayuu dhowey. Waa diiday ninka Salax, waa diiday. Meeshuu baasi lahaa waxa waaye waa tuurum. Markaas bay yidhahdeen "Salax must be dropped." Mid baa kule, mid kale wuxuu ku leeyahay Salax wuxuu u baahan yahay kursiga kaydka, selfish waay, nonsense. Weerarkii adduunka baa lagu qaaday, baaba bay ka dhigeenba ninkii dhammaaba oo usoo shaqeynaya. Waxay ku leeyihin waaba baaba, waxba kuma dhex jiro. Liverpool waxaa la xiriirinayaa wiilka la yidhaahdo Dayot Upamecano. Upamecano wuxuu u baahan yahay ninkaas in mustawa wanaagsan isagu soo bandhigo. Bavaria waxaa leeyahay isfaham darroba hadda ka dhex muuqato, sida kooxuhu ay markaa ku qaataan wacdaro samey oo waxaa laga yaabaa tallaab inaad qaadida. Marka waa arki doonaa. Mirror waxay leedahay Dayot Upamecano, laacib kooxda kubadda cagta ee Bavaria, ayaa u noqon kara bedelka Marc Guehi, kaasoo kooxda kubadda cagta Crystal Palace gebi ahaanba safka kooxdaas uu ka dhamaadayo, uu ka dhamaanayo. Markaa si rasmi baa loo sheegay inuu ka tegi doono, laakiin Liverpool ma qorsheynayo. Markii hore Liverpool hadduu ahaa, hadda Real Madrid iyo weliba Barcelona albaabka soo garaacay. Albaabkaba hadday soo garaaceen, fadhi maa jiraba. Barcelona iyo Real Madrid ba hadday albaabka soo garaaceen, waa isku dhamaatay sheekada. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xalay way badisay gooli waxba. Man of the match waxaa la siiyey nin la yidhaahdo Arda Guler, canuga diamondka. Arda waxa uu isagu aad ogtihiin markaasi kulamo yar inuu kusoo bilowday. Marka lix kulami aan filayaaba isaga dhanba inuu ciyaaro xilciyaareedka hadda, laakiin durbo waxa uu ciyaaray wacdaro markaasi aadan xitaa rumaysan karin, ma rumaysan karti runtii. Waxaa lagu leeyahy Alonso horta wuxuu yidhi waxaa waajiba in anagu inaan laacib nalaka casaan nalaka siina nasiib le buu le. Markaa Bellingham buu ka hadlay iyo sida wanaagsan ugu ciyaaray, gool isagu dhaliyey. Weliba xitaa ciwaan bay uga dhigtay Real Madrid, ay tiri laabi dabaaldegii saas ahaa, haddaad adigu ku dabaaldegaysid waaba kuu xiisna bay tiri wiilkeeniyo, aad baan kugu faraxsanahay. Waqti uu isagu ka hadlay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid, difaaca iyo weliba guud ahaan Bellingham iyo Asensio, aad buu u ammaanay. Clasico isagu sheegay inay ciyaar muhiima tahay, hadday isu diyaarinayaan halka ugu sarreeya inay gaaraanna ay ka shaqeynayaan. Marka waxaan rumaysana wadci wanaagsan baanu ku jirnaa buu yidhi. Annaga waxaan rabnaa in aan hore u socono. Militao mustawihiisa fiican buu isagu ku jira, wax qurux badan, aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Marka sidoo kale wuxuu tilmaamayaa Dean Huijsen Barcelona inuu ka hor iman doono, isla markaana shaxda cidda ciyaari doonta Sabtida baa idiin soo bandhigaya buu yidhi. Hadda inaa idiin sheegin waa sugaysan buu yidhi saxda. Marka waxaas ma jiraan, ka danaysta buu yidhi. Meesha waxaa lagu leeyahay UEFA waxay soo saartay waa durba markaa laacibka ugu fiican tartanka Champions League. Fermin Lopez ayaa koowaada, sidoo kale Nmecha iyo Dennisman, rag kale ayaa markaas ku jiro, waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Xavi sidoo kale wuxuu tilmaamayaa saddex dhibic in ciyaartan ka weyn tahay, yani saddex dhibcood ciyaarta Barcelona ay ka weyn tahay. Aad buu u rajeynaya wax wanaagsan inuu sameeyo. Marka koorta wuxuu yidhi waan awoodnaa anagu inaan garaacno. Marka xilciyaareedkii hore dee waan aaminsanayn buu yidhi, hadda waxaan rabaa inaan marka wax wanaagsan sameyn karno, fursad aan abuuri karno. Barcelona aad bay u adkeyd buu yidhi weerar ahaan xilciyaareedkii hore, laakiin hadda xoogaa waan isaga aadnaa buu leeyahay, galab galab waaye, macnaha gadaali eberkiin buu tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay rajeynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Angelo Stiller, sida uu ku waramay Live Score. Isla markaana wuxuu leeyahay ninka uu page-kaas soo xiganaya wararka ka imanaya dalka Jarmalka, Stuttgart wiil ka tirsan Manchester United ayaa daneynayso safkeeda in uu ku aadaba suuragala.